Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa nabiyina Muxamedin. Saaxiibahey Samoodal reer Ijaara, Soomaali waxay dhahdaa ragga afar u kala baxaa: kow, nin rage; laba, rag kalkaal; saddex, rife; afar, rife kalkaal. Ninka ragga yuye? Ninka ragga waa ninka ragga go'aan gaari karo, tolka hogaamin karo, oo aragti dheer leh, oo ma aragtee bulshada daadihin karo. Rag kalkaal waa ninkan fikradda kula qaato oo fikradda saliimka kula qaato oo ma aragtee garab ku ah. Waxaa jira rife. Rife waxaa Cabdullahi Keenan muxuu sheegi, muxuu ye, muxuu kan haa asaga maa cid u talin kara, muxuu ye, fikradna ma keenaya, asagana wax ma rabo, waxna uma socdo, bes maanta oo dhan haa Cabdullahi Keenan muxuu sheegi, asaga maa cid u talin, muxuu ye kan. Maxaa jira marka rife kalkaal? Rife kalkaal muxuu ye? Kan aan talana haynin, waxbana haynin, qaylin haayo oo leh haa Cabdullahi Keenan muxuu sheegi, muxuu noo sheegi annaga, muxuu ye, kaasuu garab u yahay. Haa heblow wuxuu dhehe Cabdullaahi Keenan asaan dhehe, kanaasaan dhehe. Marka tolkeygiyow, doorashadan waa doorashadii la kala baxay. Ama nin ragaa noqoni, ama rag kalkaala noqoni, ama rifea noqoni, ama rife kalkaala noqoni. Waa iska caadi, ummaddana way dhacdaa dad noocaas oo kale. Tan waa tii Nabi sal Allahu alay wasalam markii hidaayada loo soo dhiibay, diinta Islaamka loo soo dhiibay, awaamirta Alla subxaanahu loo soo diiday, Quraysh way diideen. Waa sixiroole iyo waa kan asagoo Maxamed Aamiin la dhihi jiray magacii ka bedeleen. Marka walaalayaal, aniga waxaan leeyahay ciid mubaarak. Soonkii iyo qiyaamuleylkii iyo cibaadadan gudanne Ilaahay naga aqbalo, dembigeen iyo dembigeen waalidkeena ha dhaafo. Waxaan u sheegayaa reer Ijaara iyo inta i dhegeysanaysoba, 2027 waxaa weeyaan isbeddel. Aniga waxaan nii wadaa hoggaan saliim ah, hoggaan ku salaysan sunnadii sala Allahu calayh wasalam, suubanaheen Maxamed sala Allahu alayh wasalam iyo awaamirtii kitaabka Qur'aanka, xukunka yaa wadnaa. Ani iyo inta garabii ah, culuma, mutacallin, aqoon-yahan, intaba waxaan leenahay Ijaara doorasho qabiil ka hufan oon qabiil ku salaysteen. Inta badan dadka waxaan u sheegaa, qof markaan la hadlo wuxuu dhihi, dee niyaho nin Abukuraadana tahay, Qaasina tahay, balaha ku soo qaado. War walaalow, su-aashaas waana kugu celin rabaa. Marka anaad Qaasin oo Abukar ii dirto, kursigan hadduu Ilaahay ii qoro waan heli doonaaye, berri bal ii sheeg wejigee iigu imaan doontaa. Marka intaa ii imaato, dhaktaari hee macalin, haddii ilmaha fiisigalaan kane haddaan ku dhaho, haddii niho qabiila isoo doortay, bal orod qabiilkii aad, maan kaa gardaranahay? Walaalayaal reer Ijaara iyo inta nala nool, eedeymo badana iska jiraan. Ani waxaan noqon doonaa tole, guddoomiye, kaaba, nin tolka isku haayo, ilaa macallinan ahay. Qofka macallin markuu yahana khibrad tolka laysku wado yuu la imaanay. Marka waxaan ii leeyahay ciid mubaarak, sanadka nii wacnaado, habeenka nii wacnaado. Walaalayaal, waxaan u baahanahay garab, garabaan una baahanahay, garab halii noqdo. Ijaara oo qabiil ka hufan oo maamul hufan yaa inii wadaa. Marka wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Doctor Cabdulaahi Maxamed Keenaan oo ololaha oogu jiro kursiga Ijaara 2027-dii.
Insha Allah biidnillaahi kariim. Garabaan niga baahnahay, garab halii noqdo insha Allah.